Waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta, waa maalin Arbaca ah. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag oo maanta degan. Odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa ka hadlay diriirtii shalay halkaasi ka dhacday. Suuqa Bakaaraha qaybo ka mid ah saaka wuu xiran yahay. Ganacsatada halkaasi ku shaqaysata ayaa 5 maalin loo qabtay inay halkaasi oga guuraan.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyaan ka cabanaynaa oo noo soo dirsatay dad qowlaystayaala oo keligood calooshooda shaqaystayaal.
Dadka dhuxusha ka shaqaysta geedahana guba oo lala dagaalamayo deegaana Somaliland ka tirsan ayuu dhibkan ka taagan yahay. Mas'uul maamulka Wajeer ka tirsan oo reerkiisu ay raadinayaan raq iyo ruux iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Shalay waxaa ku dagaalamay ciidan Puntland taageersan iyo kuwa kale oo ka soo horjeeda. Dad baa ku dhintay, kuwa kale waa dhaawac. Shaqaaqadaasina magaaladu waxay keentay inay dhowr saacadood xirnaato. Maanta xaalku wuu degan yahay oo wax dagaala halkaasi kama dhicin. Arrinkan waxay salka ku haysaa shirka Laascaanood ka socdo oo dadka deegaankaasi qaar ka mid ah ee ergooyin matalaya halkaasi ay joogaan. Odayaasha deegaanadaasi ayaa ka warramay dagaalkii shalay dhacay, waxayna ku baaqeen in nabad lagu soo dabaalo wax walba oo Dhahar ka taagan.
Uga tacsadeynaynaa dadka ku geeriyooday magaalada Dhahar shaqaaqadii shalay ka dhacday. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto ummaddii ka dhintayna, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatadaas intaa leeg aan in wax dambe lagu darin, nabadgelyo lagu soo dabaalo, gobolkii iyo xasiloonidiina la soo celiyo. Dadka odayaasha waxgaradka ah oo ku sugan deegaankana ay ka shaqeeyaan nabaddii siday ugu soo celin lahaayeen iyo ciddii kaloo la shaqaynaysaba in gobolkii xasilooni iyo nabad lagu soo celiyo waan ugu baaqaynaa. Wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, dadkii ehelada qaraabadii ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, waana u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Suuqa Bakaaraha qaybo ka mid ah ayaa xiran. Ganacsatadii halkaasi ku shaqaysanaysay ayaa loo sheegay 5 maalmood inay halkaasi uga guuraan. Haddaba dhibkan muxuu yahay? Maxayse ka cabanayaan ganacsatada maanta meheradahooda xidhay?
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyaan ka cabanaynaa oo noo soo dirsatay dad qowlaystayaala oo keligood calooshooda shaqaystayaal ah. Maamooyinaan nahay, dad masaakiinahaan nahay, Bakaare ku nool ilaa 75-tii dadkii loo canshuuray oo ku noolaan nahay oo ayeeye iyo awoowe iyo abti iyo habrir iska dhaxlay. Ma fahmaysaan? Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inayna maqasho. Hooyooyinaan nahay, ilmo masaakiinahan ku korsannaa, intaasoo qofood intaasoo kunoo qofaa u soo shaqo tagta. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay codkayna kor u qaaddo, inay hadday jiifto ay jiifka ka kacdo, inay dowladda Soomaaliya annaga noo istaagto. Hooyooyinkii baa nahay dadka koriyey oo ilmaha waxbaray oo bannaanka u soo baxay oo dhabarka ka jabay oo 91-dii inta hadeer inta ka dhexayda dhexdii u xirnaydaan nahay. Hooyooyinkii baa nahay. Maxay hayteen dowladdu ciyaalka ay haysato soo saaray. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo kacdo.
Magaalada Wajeer aan tagno. Mas'uul ka tirsan waaxda sharciyada dalkaasi ayaa lalayahay. Qoyskii uu ka dhashay ayaa raadinaya ninkan. Raq iyo ruux war lagama hayo. Dhowr maalmood ayuu maqan yahay.
Haddaan nahay familiga uu ka maqan yahay Xuseen, saxaafadda iyo bulshada iyo dowladdaba waxaan marka aan wargelinaynaa inuu Xuseen maaragtay isbuuc hadda maqan yahay, oo arrintii oo maqnaashadii Xuseenna bulshada ay ku hayso iyo familkii ay ku hayso wareer, walaac iyo walbahaar. Dowladda ayaa maaragtay mas'uuliyaddeeda ay tahay inay maaragtay ammaanka dadka ay maaragtay ay had iyo jeerba maaragtay ay la socoto. Dadku maragta iska maqan yihiin tahay hadda waxa weye arrintan waa arrin walaac ku maaragtay familka u keentay. Annagana maaragtay waxa weye aan la yaabanahay. Baryahana waxaaba maaragtay sii badan hayaa maqnaashada dadka maaragtay oo maxaa weye citizenka oo maaragtay marnaba maaragtay haddii jeerb lagu dhahay maaragtay qof baa maqan. Taa ajligeed dowladdii waxaan ka codsanayaa arrintaa inay maaragtay far dheer ay ku muujiso, ay ilaaliso, ayna sii ogaato maaragtay arrintaa maaragtay ay ildheer ku muujiso, ayna si daba kacdo. Hadduu maqan yahay, meeshuu ku maqan yahay, inta gacan ku hayso. Kolleyta annagan waxaan maaragtay aan ka fikiraynaa, maaragtay aan ka cabanaynaa, aan marta aan umalaynaynaa.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino Qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Somaliland waxay la dagaalamaysaa dadka dhuxusha ka shaqaysta, dhirtana guba. Mar ma ahan oo laba ma ahan inta jeer ee wasaaradda deegaanka iyo booliska oo iskaashanaya ay dadkan soo qabqabanayaan.
Geedkani waxa weeye waa geedkaanu ku noolahay, geedkan xoolaheennaa ku nool, xoolihiina innaga ayaa ku nool. Geedku hadduu meesha ka baxana waxa weeyaan waxaa imanaysaa cimiladu way isbeddelaysaa. Marka waxa weeyaan qofka aan deegaanka isaga u turaynin, waxa weeyaan annaguna sharciga ayaanu marinayna, waa qabanaynaa. Howlgalkaasna wuu soconayaa, in badanna hore wuu nagu socday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciidanka booliiska gobolka Daadmadheedh oo runtii aad iyo aad nagu heelan deegaanka nagala shaqeeya iyo nabadgelyadaba. Runtiina aanaan la'aantood howlahan aanu qabanayna aanay noo qabsoomeen.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.